Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Nuur Siidow Baaba oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo guddoomiyaha degmada Baraawe ayaa magaalada Baraawe siminaar ugu furay qaybo ka mid ah culimaa'idiinka, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah doorka culimada ay ku leeyihiin nabadda. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda Mubaarak Cabdisalaan Xaaji ayaa dul istaagay doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin culimada nabadda iyo degenaanshiyaha dalka.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo barnaamijkan in dhabar adeegi har iyo hamiigna in teeginaay heer Baraawo oo magaaladii qadiimka hayti, magaaladii horumarka hayti, magaaladii xadaariyadda hayti, dadka kiisha sidii lakadeersii lahay daadihinta dowladnimada yo mahadbileerin inkajeediye. Saas oo kala way mahadbileerin injeediyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mar walba fikirsha iyo murugadiis in badanta dowladdu Koonfur Galbeed sidii toos inka cirba dhikada lahayti deegaankan Baraawo, bulshada tiiteena horumar iyo dadaal badan mar walba laabtis inteeganyo oo mar allaala markii jihadaasaa lanjeeda la arawna xamaasadiis iyo xiisadiis eedankaasa dhammaan insha Allahu tacaala intii munaasabadan niila qalqaalidi dhammaantiin mahadsantiin.
Sidoo kale, guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa isna dhiirigeliyey culimaa'idiinka degmada sida ay ugu shaqeeyaan islaaxa iyo nabadda.
Runtii maanta waxaan u malayaa inay taariikh cusub anay noo tahay, sababtoo ah wasaaradda diinta iyo awqaafta intuu Nuur Siidow joogo waa markii labaad oo Baraawe oo runtii ka daadi'inayo arrimaha maana diinta, sidii iyo masaajidaha, culummada isku keenidooda iyo jiheynta halka maanaa qorshe ahaa oo ayaga maanaa wasaaradda u taalo. Saas ay tahay, waa xasuusataan wasiirka asoo maanaa magaaladan Baraawe joogo diyaarad la waaye inuu magaaladan maanaa doonka raacay, naftiis u biimeeyo. Intaasoo dhan maanaa waxay ka haysaa jeceel oo u qabo magaaladan, maadaama haddana maanaa maanta oo u imaaday shaqadii shalay sida diintan loo faafi lahaa, adkaartoo dadka maanaa fikirka kala duwanaanshaha oo loo mideyn lahaa. Shaqadii wasaaraddana maanaa wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan u maleeyaa wasaaraddii hadda ugu horeeyo oo maanaa mar har walbo oo arrimaha maanaa diinta u taagan inay maanaa wasaaradda maanaa diinta iyo awqaafta ay tahay.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Nuur Siidow Baaba ayaa kula dardaarmay culimada inay ka faa'iidaystaan fursaddan culimada la siiyey, ay natiijo wax ku ool ahna ka soo saaraan muddada uu socdo siminaarkan.
Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay maantay maaragtay inaan isugu imaano magaaladan Baraawe oo aan goobjoogna u ahaano seminaarkan ama maxaan ku yidhaahdaa dowradan aan ugu magac darnay dowrul culamaa fi islaaxi almujtamac, dowrka ay culimmada ku leeyihiin nabadeynta, nabadgelyada, dowrka ay culimmada ku leeyihiin. Wacdi waxaa noo dhameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, ammaanna waxaa noo dhameeyey guddoomiyaha degmada. Waxaan rabaa inaan ku daro, runtiis waaye guddoomiyaha asaga safar uu ku maqnaa. Safarkankii ka horreeyey dowradii aan qabanaynay oo aan u qabanay culimaaudiinka degmada Baraawe, waxaa jirtay ballamo aan galnay, shalayna waa sheegay. Waxaan daba socnaa ballamihii hore aan u galnay, waa soo daahnay. Asbaabihii aan u soo daahnay cudurdaarkeeda annaga ma samayninee guddoomiyaha sameeyey. Safarkaas aan baxayay waxaan ku baxnay inaan magaaladan Baraawe doon ugu baxay noqotay. Elboorka waa xirnaa, xilli roobaadaan ku soo toosnay, culeys badanaa jiray, wakhti badanaa meeshaan joognay si aan ku baxnaan waynay. Marka jecelaa idinka idin jecelnahay darteeda nafteeniyaa riski u gelinayo baddaan ku baxnay. Marka sanadkan Ilaahay nooma kaso, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inay si nabada inaan kusoo noqnoqono haddii Ilahay nafta nagu simo. Muhiimadda aan maaragtay dowladdan maanta u qabanayno, seminaarkan loo furaayo, waxa waaye dowrka ay ku leeyihiin culimada nabadgelyada. Kii kan ka horreeyey wuxuu ahaa isla kan uu ahaa, laakiin waxaan rabnaa wixii aad falanqayseen oo aad ka hadasheen yaa wax noogu soo noqdeen. Runtii dowrooyinku waa badan yihiin oo aan ku qabanayno deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmo walbaan ku qabanaynaa, laakiin waxaan rabnaa weli waxay wax noogu dhiman yihiin oo qabi ay noo ahayd tii Baraawe inaad maanta dhammaystirtaan oo aad ka doodaan. Reporterkeeni waxaan rabnaa inuu warbixin fiican ka diyaariyo ballamihii aan galnay, wixii ka fulayay inaan fulino, ballamo cusubna inaan haddana qaadano. Baraawe kulamaa wasaaradihii ay imaadaan.
Hay-adihii ay imaadaan, dadkii ay imaadaan, waxay faa'iido weyn u tahay idinkana aad hormuud u noqonaysaan in qof walba uu ku soo dhiirado degmadan Baraawe la imaado. Waxaan u malaynaa hadda maalmihii koowaad oo laydin imaan jiray maanta waa ka duubantihiin. Degmadu wax badanaa iska bedelay, tartiib tartiibay wax walba u bilaabanayaan. Marka dhammaystirkeeda idinkaa laydinka rabaa meel walba inaad gaarsiisaan, jiilashiina soo socda inaad ku sii sintaan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala doorka ay ku leeyihiin culimmada Soomaaliyeed, khaasatan culimmadan degmada Baraawe, doorka nabadeynta ay ku leeyihiin oo degmada oo ay jiha taabanayso inaad maaragtay aad warbixin ka bixisaan, annagana aan idiin sheegno doorka idinka aad leedihiin, diintana wixii ay ka qabto doorkiina wuxuu yahay. Intaasna idiin sheegno insha Allah haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo idmo biidni Illaahi kariim.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyow, Shabeellaha Hoose.